Magaalada Muqdisho waxay isku diyaarinaysaa xuska toddobaadka xurriyadda. Laamiyada, geedaha ku hareeraysan wadooyinka iyo derbiyadaba waxaa ku xadhan midabka calanka Soomaaliya. Waxaa sare u kacay qiimaha marada calanka ka samaysan, waxaana laamiyada kula kulmaysa shakhsiyaad wareejinaya calanka. Mid ka mid ah dadka ka ganacsada calanka oo aan qarinay wejigiisa sababo la xiriira codsigiisa ayaa inoo sheegay in calamada oo isugu jira laba cabir uu gadaya qiimo dhan 270 shilinka Soomaaliga u dhiganta 10 doolarka Maraykanka, halka midabka cabirka yar uu joogay qiimo dhan 81 shilinka Soomaaliga u dhiganta 3 doolarka Maraykanka. Si kastaba, suuqyada, xarumaha dalxiiska iyo xafiisyada dowladda ayaa si isku mid ah waxa ay hortooda ku xardheen calanka Soomaaliya, taasoo muujinaysa sida farxadda leh ay shacabka Soomaaliyeed ugu diyaar garoobeen xuska 63 sano guuradii kasoo wareegatay goortii ay Soomaaliya xornimadii ka qaadatay gumaysigii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.